Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashan Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka iga daawanaysa waa ku guuleysa nolosha. Fadlan hadda igu cusubtaa subscribe noo saar, haddaad hore noola joogi jirtana xagga like-ta, share-ka, commentiska uga qayb qaada wixii fikirkaada ah. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ee ay la socotaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa xanaaqa. Maxay dadka u qayliyaan markay xanaaqsan yihiin? Dabeecadda bini'aadanka waxaa ka mid ah in markay xanaaqsan yihiin ama ay caraysan yihiin inay kor u qayliyaan, xitaa haddii ay isku dhow yihiin. Maxaa keena arrintan? Waxaa waaye ama waxaa keena labada qofood markay isku xanaaqsan yihiin waxaa kala fogaada qalbiyadooda, waxayna kala fogaadaan ilaa xoogaa masaafo ah. Masaafadaas u dhaxaysa ayuu qofku wuxuu isku dayaa inuu xoog u qayliyo si uu u daboolo qalbiga fogaaday, uu maqalsiiyo qayli. Wuu qaylinayaa si uu u maqlo qofkaas weliba si saa'ida. Markastuu qofkaasi sii xanaaqo oo sii qayliyo, way sii fogaanaysaa codkiisa inuu kor u qaado, maadaama qalbiyadii sii kala fogaanayaan. Ka xanaaqa badan wax kastana ka caraysiiya wuxuu ka dhigan yahay qof gacanta ku haysta dhimbil dab ah, naftiisa oo keliya ay gubayso. Qofka marka si rasmi ah loo ogaado dabeecadiisa rasmiga ah waa marka uu xanaaqsan yahay ama uu caraysan yahay. Wixii uu ku hadlo waa run. Haddii aad saxan tahay looma baahnaa inaad xanaaqdo, haddii aad qaldan tahayna xaqba uma lihid inaad xanaaqdo. Inaad xanaaq la qaraxdo, naceybna calooshaada ku haysato, waxay ka dhigan tahay inaad naftaada u qaabtay qalad dadka kale ay kaa galeen. Waxay ka dhigan tahay adigoo sun cabaya kadibna filanaya inuu qof kala dhinto. Sabirka aad u sabirto qoyskaaga waa jeceyl, dulqaadka aad u dulqaadato dadka kale waa xushmad, sabirka naftaada u sabirto waa kalsooni, sabarka aad u sabirto qadarta Allahna waa iimaan. Haddii uu qof kula caytamin ama kaa daba qaadanin, waa inuu qofkaasi yahay qof waxgarad ah, akhyaar ah, saaxiibul caqlina ah, ogne xanaaqa badan ama carada badan inayna wax xalinaynin. Waxay dumarku u baahan yihiin inay ogaadaan ninka sida dhabta kuu jecel marnaba ma kuu sii deynayo si kastoo aad u xanaaqdo ama u carooto xaalad adag. Haddii xaaladdu adag tahay, wuxuu raadinayaa isbeddel iyo xal. Waxay ragga u baahan yihiin inay ogaadaan haweeneyda sida dhabta kuu jecel way kuugu xanaaqaysaa waxyaabo badan, laakiin marnaba kaama tagayso. Waxay rabto oo ay raadinayso horusocod iyo horumar. Haddii aad xanaaqdaan, ha u ogolaanina qalbiyadiina inay kala fogaadaan. Ha isdhihinaha erayanii kala dheereynaya. Haddii kale waxaa dhici karta inay timaado masaafo aad u weyn oo xad dhaaf u ah, si xad dhaaf ah u kala fogaataan oo ay weydaan waddo aad ku soo laabataan ama iskugu soo noqotaan.